Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, dabcan social mediahana wareegayo. Dabcan waxaan rabaa inaan fakarkayga ka dhiibto ka asa hooyo Soomaaliyeed, ka asa muwaadinad Soomaaliyeed, ka asa gabar Soomaaliyeed. Waxa weeye ka asa human being ahaan. Waxaan arkay video dhalinyaradii Garxajis ee buurta Gacan Libaax gashay ee dulmiga Muuse Mujrim ka gadooday, dee dulmina lagu haya weligood, oo aan dhihi karno weligoodba Garxajis dulmi baa lagu hayay, balse waxay ahaayeen dadka keliya ee Somalilandnimadu ku weyn tahay, ee aan Somaliland ku danaysan, ee Somaliland u daneeya bay ahaayeen. Garxajis baan dhihi karnaa. Waxaan dhihi karnaa Somaliland waxay ku taagnayd cagaha Garxajis, waayo Somaliland oo aan waxba laga siin, oo kursiga laga ilaasho, oo qori faraara leh lagu hayo, oo surka looga hayay weligoodba, qori faraara leh dabadiis inta lagu qabtay, aan dhihi karaa geed lagula qabtay, halkaa ha kasoo dhaqaaqin la yiri, bay u saburayeen, u samraayeen, islahaayeen bal waxaa xunka ah maamulka yarka aad yabyabateen yuusan idinka burburin. Balse waa lala garan waayey. Waxaa weeye doqon bay noqdeen. Doqontu hadday marku ridato oo ku legdato kaama kacdo. Waxaa doqon ku noqday jeegaan, waxaa doqon ku noqday laba reerood oo u heshiiyey ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaa doqon ku noqday laba jeegaana, laba reerood oo jeegaana oo sidii gafanihii u jaqay ummaddii intii kale, diiday beesha weyn ee Garxajis ee miisaankeeda leh ee deegaanka ugu badan beesha Isaaq degan ayaa waxaa loo diiday in kursiba ay uriyaan, inay ku fariistaan iska daaya, inayba uriyaan baa loo diiday oo ursadaanba. Marka dee waxaa weeye Soomaalida haddaanay runta isu sheegin been baa qarsoon. Reerkaas runtii dulmi weyn ayay tabanayeen. Isku dir igama aha, waa waxay u kaceen runtii qabaa'ilo dhan, qabiil dhan oo shiikh leh oo shariif leh oo waxgarad leh iskama ay kaceen haddii aanay dulmi jirin lagu hayay, aanu jirin, haddii aanay jirin tabasho ay wax tabanayeen. Marka maxaad u kacdeen? Labadii dhargey, labadii gafane, labadii reeree gafanaha ku noqday hadday dhahaan maxaad u kacdeen, dee waa u caqli xumo. Waa sidii naagtii tiri, boqoradii tiri, dadkan maxay u safan yihiin oo raadinayaan oo safka ugu jiraan? Roodhi baa la yidhi. Markaasay tiri, oo may kaag cunaan. Marka labadii jeegaanta ahaa, labadii reer ee Somaliland isku koobay iyaga, ee Somaliland iyaga u badnaa, oo meel walba oo dhadhamo leh joogay, oo meel walba ayaga sidii gafanihii u nuugayay, haddii ay balleeyihiin ka waran maxay Garxajis u hadlayaan iyo maxay doonayaan iyo maxay la qayliyayaan iyo maxay ka dagaalameen iyo maxay ka kaceen iyo waa sidii boqoradii tiri, may kaag cunaan wey, ayagoo dadkuba roodhiba haysanba. Marka Garxajis runtii sidii ay Somaliland ugu liseen looguma hambayn. Garxajis waa difaacaha, run ha laysu sheego, waa difaacaha Somaliland.
Ugu weyn waxse Somaliland laga difaacaya baan garanayn. Soomaali yaa iyaga isku maqane kolley, iyaga unbaa difaac iskugu wada jira because iyaga isdulmaaya. Taas waa qasab, waa ku qasban tahay inaad isdifaacdo haddaa Soomaali tahay, iska difaacdo Soomaaliga kale, because waa la isdulmaya, because dulmi ayaa la isku wadaa ummadda Soomaalida haddaan nahay. Laakiin cadow aan iska difaacno baaba iska yar. Cadow aan iska difaacno waxaa ugu dambeeyey 77-kii dowladayadii Soomaaliyeed. Wixii burburiyeyna waxay ahaayeen cadowga markaan damacnay inaan iska difaacno oo taariikh ku dhignay oo ilaa saleed geynay yaa ayaa gaaloo dhan soo hiliyeen. Markaasaa nala kala furfuray, la isku kaaya diray. Haddee waa kaasayo, waxaa noqonay ummad aan waxba baran, jaahil ah, jaahil u badanna waanu ahayn. Hadde waa iscunnay. Wax dumiya waa naqaanaayo, wax dhisana ma naqaano haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Wax yara haddii la yabyabo oo la sameeyo, qaarkeen baa ku dulmaaya qaarka kale. Balse hadday xaq jirto, wax walba oon samaysano oona yabyabano oon isu geegeyno nagama dumeen. Haddii xaq loo qaybsanayo wax, haddii xaq uu jiro, runtii xaq iyo xaaraanna meel ma wada galaan. Runtii mar kasta xaqa ayaa qurux badan oo guuleysta. Xaaraan ma guuleysato, meelna ma gaarto. Maamul xaaraan lagu dhisay, maamul ummadda kale loogu heshiiyey, maamul garabaysi wada, maamul eexaysi wada, maamul guruubaysi wada, maamul saaxiibnimo gooni ah wada, laba reer ay dadka ummadda kale u saaxiibeen, ma guuleysanayo. Waa waxa Somaliland u burburtay hadda. Somaliland is gone, waa u dhammaatay, waa burburtay Somaliland. Marka yaa burburiye weeye? Waxaa burburiye jeegaanta. Run haddii la sheegayo, Muuse Bixi ugu horey ayaa dumiyey oo burburiyey. Waagi hore waxbaaba, maxaan ku irahdaa, intan waaba dhaantayba yaa, laakiin maanta waa kasii dartay. Wixii la dadaayay, nabarkii hoos ka bukay ayaa dibadda u soo baxay. Yaa waa dilaacay, nabarkii baa dilaacay, ama bamkii qarsoonaa, miinadii aasnayd ayaa qaraxdaan dhihi karnaa. Ummaddii saburaysay ee Somaliland yaa idinka dumin lahayd ayaa hal mar qaraxday. Markii loogaba sii daray, waagi horeba waxbay sheeganayeen oo waa tii hadda ka horba lala dagaalay Garxajis oo si xun runtii loo galay. Dabcan iyaguna waa isdifaaceen, balse waagi hore waaba looga daray. Haddeer waxaa la yidhi reerkan ba waa faqash. Waxay qorayaan haddaa aragto, wallaahi alcadiim, waa yaabaysa. Waa faqash, waa garacyadii Siyaad Barre ka tegey, waa garacyadii Daarood, Daarood baa ka tegey. Garxajis Isaaq ma aha. Waa maxaan ku rahdaa, Harti bay noqdeen, Harti bay galeen. Waa kan, maxaan ku yaab, waryaa Ilaahay yaqaan. Nin dhargay ama dad dhargay ama koox dharagtay ama reero dhargay ayaa reer kale weli dulmi ku haya, weli dulmi ku haya. Waxay ku leeyihiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dagaalkii maryo aloolka la soo celinayaa, waa la garaacayaa, waa la laynayaa, waa la isugu tegayaa. Waxaan arkay xataa nin weyn, Ilaah baa weyne waaxida, oo leh waa la isugu tegayaa, waa in la iska cesho oo la iskugu tago, Somaliland oo dhan iskugu tagtuu kuleeyahayba. Waaba oday weyn oo isim ah. Marka waxaasu maxay tahay?
Waa gar qaadoo gaada ku darso baa maqli jiray hooyadii tiraad, gar qaadoo gaada ku darso. Ayagii baa gar daran, waxaa waye iyagii baana haddana isla gar leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga yaabay dabeecadahooda. Kan khaldan isma arka inuu khaldan yahay. Lagama yaabo inuu dhaho waa khaldanahay, lagama yaabo inuu dhaho waan khaldamay. Geesinimadu waa qofka bini-aadanka ah marka uu dhaho waan khaldamay, sorry. Dadka Soomaaliya sorryda waxay u yaqaanaan ceebba, raalli ahaw ceebbayba u yaqaana. Meesha uguma qornaba, maba ugu qorna. Marka waaba isla gar leeyihiin. Waa dad narcissistic ah. Waan idiin sheegay hadda ka hor, Soomaalida waa narcissistic, narcissistic people ayaa nahay. Waana cudur xun oo maxaan ku irahdaa dawo lahayn. Qofku waa inuu khaladkiisa qaato, ama dadku waa inay khaladkooda qaataan, ama qabaa'iladu waa inay khaladkooda qaataan. Cidda hogaamisa waa inay u sheegaan inay khaldan yihiin, ummadooda hoos ugu noqdaan, dhahaan waa khaldannahay, khaladkeennana waa qaadanay. Ilaa reer walba cid baa hogaamisaa jirta, laakiin ma dhahayaan. Muuse Biixi dulmi baa lagu taageeray markii uu leynayay reer Sool, dulmi baa lagu wada taageeray. Hadde Ilaahay ya waa Qafuuru Raxiim. Fiiri, waxaa weeye Ilaahay waa Qafuuru Raxiim. Ilaahay wuxuu qarxiyey wax ka weyn ayaa ka dhex qarxay dadkii dulmiga ku wada socday. Dabcan beesha Garxajis odayaashooda way hadleen, waxay dhaheen dowladdaa kolley wadata askari waa kolley un waa askari, askarina waxa weeye amarkii loo diro unbuu qabtaa. Marka waxa weeye waxaan rabay, waa hadalka ila fogaaday, waxaan ka xumahay wiilasha yaryar ee dhalinyarada ee buurta galay. Maxaan ku rahdaa, isheeg, wiilka kale ee Muuse Biixi uu soo diray ee askariga ahaa meydkiisa madaxa cagta ka saaray ayaan ka xumahay. Balse inuu meesha ku dhintay aniga malihi qof dagaal soo aaday ama wuu dhiman lahaa ama wuu dhaawacmi lahaa. Taas wax maxaan ku idhaahdaa dee excuse laga sameeya ma aha. Ilaa dagaal buu soo aaday, isaguba wuxuu rabay wax inuu dilo, balse isaga tiisi dhammaato, meesha hadiisii ka qornayd inuu ku dhinto, wuuna ku dhintay. Laakiin meydka in madaxa cag laga saaro ayaa aada u foolxun, ma fiicna. Ciidamada ama dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay hoggaan samaystaan, u sheega wixii khaldan iyo wixii saxsan. Saasaan leeyahay, waa inaan lagu xadgudbin qofka bini-aadanka ah. Hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba, wuxuu leeyahay qofka bini-aadanka ah qiimo iyo sharaf ayuu leeyahay, xushmad in la xushmeeyo weeye. Meydka xataa xushmad ayuu leeyahay, Islaam baa nahay. Marka wiilashaa yaryarka dhalinyarada waa iska dhalinyaro, waa wiilal yaryar oo guryahoodii ka tegay oo ka baxay oon wax dagaala dabcan aan garanaynin, khaladkuna uu ka dhacay. Balse waxaan bogaadinayaa wiil yar oo kale runtii oo leh warkadaa ninka cagta waa meyd ee ka da. Runtii bini aadanku isku mid ma aha. Dad waxgarta iyo dad dee caqligooda uu gaaban yahay oo isku jiraan, iyo dad waxaa jira caqli leh oo xilliga dhibaatadu ay taagan tahay runtii emotional noqda oo emotionalka uu ka tanbadiyo oo ay khaladaad badan sameeyaan oo waxa ay sameynayaan aan garanaynin. Marka dabcan wiilkaas waa u cudur daaraynaa, waana ka xumahay beesha Gabooye, sorry baan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed. I'm not Garxajis, but waa ka xumahay runtii, aad baa uga xumahay. Allah u naxariisto, jannad firdowsana Allah geeyo. Kolley inuu wax dilo meesha u aaday, Askari buuna ahaa. Askarina waa taqaanaan, askari wixii la faro ayuu fartoon yahay. Isaga laftirkiisa dagaal u socday, meesha iskagama soconin. Waxbuu rabay inuu dilo, balse isaga hediisi dhammaatay oo la dilay. Ma dhahaayo dulmi buu ku socday, waa askari la amray, amar buu ku socday. Wuxuu ka tirsanaa askartaas Somaliland. Marka Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiya intii uu ka dhintay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Walaalaheena Gabooyena waxaan leenahay, waxaas cuqdad ha ka qaadina. Ninkan askari buu ahaa, waxaana dhalinyaray ahaayeen, dad yaryar oo ay iska qiirooday oo qiiradu qaaday, emotionalku qaaday, uu ka tambadiyey emotionalka weeye. Marka saas u fahma, wax walba in cuqdad loo fahmo ma fiicna runtii. Kulligeen dad Soomaaliyeedaan nahay, ma kala fiicnin, ma kala sarreyno, mana kala qiimo badnin. Kulli ibni Aadam baa nahay. Ibni Aadamku waxaa weye waxay ku kala qiimo badan yihiin islaamnimada iyo qof walba siduu Ilaahay ugu dhow yahay oo uu yahay ahlu taqwa. Marka waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Dhalinyarada, joojiya xadgudubka. Haddaa dagaalamaysaan, gobanimo dagaalama, iska daaya gunnimo dagaalamka. Intaasaan leeyahay. Dhalinyaradana qof haga oo weyn in loo sameeyo weeye. Marka waxa dagaalada ay dhacaan waa in wax walba laga tashado, la isweydiiyo. Ma aha in lagu daqaqamo. Runtii dhalinyarada iskaga yaacaan oo ku daqaqamaan ma fiicna. Stop. Waan ii salaamaya, intaasaan ka hadlaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.